Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn warar culus ayaa ka soo baxaya hubka iyo sidoo kale ee qalabka military oo dowladda Azerbaijan ay ka soo dejisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhambaalka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta uu soo gaarsiiyey madaxweyne Xasan. Sidoo kale macluumaad ayaa laga helay wararkii ugu dambeeyey dhambaalkaas iyo safar kaloo laga yaabo in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaan faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn diyaaradaha Akinci ee Turkiga oo wacdaro ka dhiga furmaha dagaalka iyo magaalooyinkii laga soo abaabulay dagaalka kooxaha nabadiidka. Waxaa diyaaradahan hagaya waa wiilal Soomaaliyeed oo qaba tababar casriya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Danina Gasha ayuu seefta kala baxay, Boosaaso ka tegi maayo iyadoo aan dalxiis loo tegin Caalmiskaad iyo Caalmadow iyo buuraha gobolka Bari. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Puntland oo khudbad ka jeediyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal ee diyaarad ka soo kicitanta dalka ee Azerbaijan magaalada Baku ayaa soo gaartay, sida wararkeenii ee bilowgii caawa aan ku sheegnay, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa lagu sheegay inay wado hubka culus iyo rasaas fara badan iyo ballanqaadkii madaxweynaha Soomaaliya loo sameeyey in la fuliyo. Sida warbixintaan ku helnay, labadan diyaarad ayaana waxa ay yihiin nooca militariga ee xamuulka ah oo loogu talagalay in lagu daadgureeyo qalabka ciidanka iyo sidoo kale hubka iyo rasaasta. Qoryaha culculus iyo kuwa fudfudud ee aadka looga isticmaala waddanka Azerbaijan soo saaraana warshadaha waddankaas ee madaxweynuhu uu booqashada ku tegay intii uu joogo waddankaas ayaa ku jira hubka loogu deeqay ee laguna wareejiyey dowladda dhexe Soomaaliya, sida aan ku helayna warbixinta. Hubkan iyo qalabkan ciidan ayaa ah taakulayn iyo sidoo kale kor u qaadista ciidanka labada wadan ee in ay wadaagaan macluumaadka ciidamada, yacni hubka iyo sidoo kale rasaasta. Waxaana hubkan loogu talagalay in lagu wareejiyo, lagu qalabeeyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya ee dhowaan loo daabulay furmaha dagaalka. Qoryaha shiishka ayayna u badan yihiin ee sniperka loo yaqaano, oo ah qoryaha meelaha fogfog ee ka tooga kara yacni argagixisada iyo ajaaniibta dhibaatada ku haa ummadda Soomaaliyeed ee loogu talagalay in lagu qalbay. Dowladda Azerbaijan ee wasaaraddeeda difaacu faahfaahin kooban oo barta Twitterka lagu qoray waxaa lagu sheegay in qalabkan uu hordhac u yahay qalab ciidan oo loo ballan qaaday dowladda dhexe Soomaaliya si loo xoojiyo saaxiibtinimada labada wadan iyo sidoo kale ee si kor loogu qaado ballanqaadkii iyo heshiiskii dhowaan dhex maray madaxweynaha dalka Azerbaijan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkan ayaana lagu markaasi dejiyey garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, warar ayaa ku soo kordhay ee dhambaalka dowladda Imaaraadku ay soo gaarsiisay ee madaxweynaha Soomaaliya, wasiir dowlaha Sheekh Shakhbood ee arrimaha dibadda uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo magaalada Muqdisho intii uu ku sugnaa ee uusan u boqoolin ee magaalada Cadale oo fariisin uu ka samaystay ayaa wafdi culus oo ka socda Abu Dhabi ee uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahna dhaxal sugaha dalkaas Sheekh Shakhbood binu Al Nahyaan ee ayaa madaxweynaha waxa uu la qaatay kulan xasaasi. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa daba socday wadahadal dhanka telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne, kaas oo ay ku adkeeyeen iskaashiga iyo amniga. Markii madaxweynaha lagu qarxiyey xarunta Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa toos u soo wacay Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Wasiiru dowlaha oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soona gaarsiiyey dhambaal fariin uu ka siday madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa lagu xoojiyey marka hore xiriirka labada wadan iyo ballanqaadkii lagu galay Abu Dhabi oo madaxweynaha loogu ballan qaaday qodobo ku saabsan taageerada Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomay fariintan iyo dhambaalkan mahadcelinta dowladda ee shacabka Imaaraadka Carabta joogtada ay markaasi ku taageerayaan iyo doorkay ka qaadanayaan dowlad dhiska, waa sida warbixinta ku xusan. Sheekh Shakhbood Al Naxyeen, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, ayaa u mahad celiyey dowladda dhexe Soomaaliya soo dhoweynta diiran iyo sidoo loo macasalaameeyaba, waxaana uu tilmaamay muhiimadda iskaashiga labada wadan Imaaraadka uu la leeyahay Soomaaliya iyo horumarka iyo muhiimadda qodobada ku saabsan isdhexgalka iyo wax isdhaafsiga. Dowladda ayaa dhaqaale ahaan si weyn ugu tiirsan Imaaraadka Carabta, si gaar ah Imaaraadka waxay Soomaaliya ka taageeraan dagaalka hadda, waxaana muuqanaya in dib ay u soo celiyeen kabkii miisaaniyadda oo ay sii jireen ciidanka dowladda Soomaaliya, sida ciidanka booliis militariya ee Muqdisho ka howlgala iyo ciidamo kale oo hadda ay ku biiriyeen mushaarkood. Dhowaan madaxweynaha ayaa safar xogtiisaan la shaacin ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, isagoo la soo kulmay hogaamiyaha dalkaas. Xogaha warbaahinta Suldaanku hesho kulamadii dhacay waxay muujinayeen in Soomaaliya ay dalbato dhaqaalo fara badan, balse lama oga ee codsiga sida loo aqbalay. Dabcan wafdi culus oo Imaaraadka ka yimid Muqdisho ay soo gaareenna, dad badan ayaa aaminsan in codsigaas la aqbalay oo Imaaraadku ay soo dhaweeyeen. Safarkan dhaxal sugaha ee Imaaraadka Muqdisho uu ku soo yimid ayaa ku soo aadaya iyadoo xilkii laga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda, waa wasiirkii arrimaha ee ciidanka ee gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya ee Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo Imaaraadkii Maraykanka oo dabada iskula jira ay aad u dhibsadeen shaqada Ankara uu ka dhex waday iyo Soomaaliyaba. Waxaa se xusid mudan in Imaaraadku dhowr jeer cadaadis ku saaray dowladda dhexe Soomaaliya hufnaanta maamulada dhaqaalaha ay siiyaan. Mar ay dalbadeen baaritaan la xiriira arrimahaasna, saraakiishii baaritaankaasi loo diray ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wixii ka dambeeyey dilka saraakiishaas, Imaaraadka firfircoonidii Soomaaliya hoos ayuu u dhigay, wuxuuna muujiyey inuu si toos ula macaamilo hogaamiyaasha gobollada, hoosna u dhigo doorkii hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd qodob kaloo xasaasi. Waa hagaag, furmaha dagaalka ayaan ku laabanaynaa. Diyaaradaha Turkiga laga soo iibiyey ee Akinci ee loogu talagalay inay hagaan dagaalka oo ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay jihaynayaan afur, saxuur, duhur, casir iyo maqrib, waxay shaqada ay wadaan ay tahay kow mar ay ilaalo samaynayaan oo muuqaallo ay ka soo duubayaan magaalooyinka waaweyn. Waxaa lasoo bandhiga muuqaallo laga duuba magaalada Jilib, magaalada Bu'aale, magaalada Ceelbuur iyo magaalada Ceelgaras. Dhammaan magaalooyinkaas ayay diyaaraduhu dul tageen, waxayna wataan kaamirooyinka waaweyn ee ku xiran qalabkooda istaraatiijiga ah, taasoo lagu sheegay in yacni muuqaalka ay ka duubayaan meelo aad u fogfog oo loogu talagalay inay ka qabtaan muuqaalo nadiifa oo xitaa albaabka guriga la arkayo. Shaqada marka ay wadaan waa mar ay basaas sameeyaan oo ay muuqaalo soo duubaan. Muuqaaladaas waxay kula soo laabanayaan saraakiisha xoogaalka ah ee dhulka kale yaqaana, satarleedka iyo sidoo kale ee isku xiraya yacni ee qalabka diyaaradda ku xiran uu muhiim u yahay ciidanka in ay la soo laabtaan, kadibna ay kala shaandheeyaan goobta shacabka uu ku sugan yahay, goobta horjoogayaashu ay ku sugan yihiin, guryaha ay leeyihiin iyo goobahay degan yihiin. Dhammaan aagagaas ayaana ah aagaga la bartilmaameedsado. Waxaana sidoo kale hadda yaraaday inay nabadiidka horjoogayaashu ay bannaanka usoo baxaan. Duqaymaha ay fuliyeen muddada kooban oo ay joogaan oo 2 maalmood ah ayaa ah wax ka guda weyn intii laga filayay. Waxaana hadda muuqanaya in nabadiidku dowladdu inaysan priority-ga siin kaliya furmaha dagaalka, laakiin muhiimadda ay siisay meesha laga hagayo nabadiidka, saadkoodu meesha ka imaanayo, xoolaha meesha loogu geeyo, horjoogayaashu meeshay joogaan. Yacni shaxda dowladdu ciyaaraysa waa maska madaxa laga dilaa weeyaan. Maska haddii aan madaxa laga dilin way adag tahay inuu dhaqdhaqaaqo, laakiin haddii gadaal laga dilo madaxu waa dhaqaaqaya keligiis ama qaybaha hore way soconayaan. Haddii marka qaybta ugu muhiimsan laga naafeyo nabadiidka, waxaa muuqanaya in laga nasan doono. Shaxdan ayaana ah shax ku saabsan in ku dhifo ka dhaqaaq laga dhigo weerarka. Sidoo kale shaxda ay ciidanku isticmaalayaan furmaha jooga militariga ayaa ah mid aad loo qaabeeyey. 5ta daqiiqo ugu horreysa weeyaan dagaalka nabadiidku. Haddii ay xero ciidan weerar ku soo qaadaan, waa 5ta daqiiqo ugu horreysa. Shantaas daqiiqo haddii la sharjabiyo marka oo shafka ciidanku ay u dhigtaan dhulka, way adag tahay inay nuuxsadaan oo ay shartooda ee la soo galaan xerada. Taas ayaana ka dhigan inay shubayaan dhammaantoodba oo ay laabanayaan. Arrimahaas waa taatikada cusub. Taatikooyin kale ayaa jira oo muhiima oo aan dadka weli loo soo bandhigi karin, oo ah kuwo aad u sasantiifa marka la qiimeeyo, laakiin waxyaabaha lagu nastay oo neefta ku soo celiya dadka ayaa ah duqeymaha dhinaca cirka. Taasi waxay ka dhigan tahay in guulo xoogan laga gaaray dagaalka. Dad badan ayaana aaminsan guulahan inaysan noqon doonin kuwii ugu horreeyey oo ay noqon doonaan kuwo ay ka shalay doonaan kooxda nabadiidku. Waxaase hadda muuqanaya in go'aankani uu yahay go'aankii ugu dambeeyey oo kooxdu ay yacni awooddii ay ku raadinayso qorshaheeda ee hadda u muuqatay inay hoos usii liicday. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sugan Cadale, waxaana halkaas kulamo uu ku leeyahay taliyaasha sirdoonka, militariga, nabad sugidda, Taliyaha ciidanka dhulka, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, xildhibaanadii baarlamaanka ayaa halkaasi iska xaadiriyey ee ka soo jeeda Shabeellada dhammaantood iyo Galgaduud, waxaanay ka qayb yihiin dagaalka nabadiidka. Waa hagaag. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ayaa ku dhawaaqay go'aano waaweyn. Maruu ka hadlaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxa uu sheegay in Caalimiskaad inta la joogo ciidankuna ay joogaan, isaguna uu joogi doono buuraha, laakiin goobo dalxiis markii laga dhigay kadib inuu ka soo bixi doono. Muuqaalkiisii la daawo madaxweyne Deni oo ku faanay guulaha ciidanku ay gaareen.
Horumarka kale oo dhan suuragal ma noqonaysa hadday nabadgelyadu fadhin. Dad baqaya wax ma qabsan karaan, dad baqaya horumar ma samaysan karaan. Guriga iska daaya, isaga xataa isma hagaajin karo, isma nadiifin karo hadduu cabsi ku jirto. Marka waktiga aad geliseen, dhaqaalaha aad geliseen, guubaabada aad geliseen, gabdhihiinna iyo wiilashiina difaaca galay waa midka maanta wejiyadiina quruxda ka muuqda, deganaanshaha ka muuqda, guryihiina sida wanaagsan u dhaqanaysaan, inaad dhulkiina xarago ku maraysaan. Waxaa saldhig u ah shaqada aad qabateen oo ah inaad nabadgelyada qayb ka ahaateen. Taas ayaan u baahanaa inaan adkayno. Dad shaqadooda loo tilmaamayo ma tihidiin. Waxaad qayb ka qaadataan laamaha amniga oo ciidamadii baad ku jirtaan. Waxaad qayb ka qaadataan xogta oo wixii dareen ah oo aad ku aragtaan xaafadaha iyo magaalada aad soo gudbisaan. Mararka qaarkood gacantiina aad uga qabataan wixii khaldanood aragtaan. Horumarka qaybihiisa kala duwan baad ka qayb qaadataan. Intaasba waa inta maanta Puntland ee runtii ammaankaas baaxadda leh ee deegaanadan ay ku naaloonayaan saldhigga u ah. Ka khaldan baad qabataan, waad waanisaan, waad toosisaan. Haddii uu khaldan yahay oo laabaha amnigu ay wax ka qabanayaanna garab kuma siisaan khaladkiisa. Intaas oo dhan waa in aad dad badan uga duwan tihiin. Haddii dhallinyarada khaldamaysa hooyooyinkooda ay gadaal ku haysan lahaayeen ama odayaashooda ay garab ku siin lahaayeen khaladaadka uu ku jiro oo uu guriga kala soo toosi lahaa, dee dalkan deganaanshahan ma dhaceen. Laakiin wanaagga gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ka muuqda waxay kala soo tooseen waa guryahooda. Waxaa soo barbaariyey hooyooyin wanaagsan, soo guubaabiyey, khaladka ka ilaaliyey. Intaas waxaa la rabaa in lasii labalaabo oo jiilba jiil uu dhuxlo, oo gabdhaha waayadan dambe koraaya naftirkooda ay ka qaataan hooyooyinkii ka horreeyey waanada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qorshayaasha hoggaankiina haweenka inay arrintaas ka qayb qaadan doonaan. Dabcan annaga inta aan qiimeynaynay gabdhaha Puntland dhaliil waa u laanahay, bal waxaan kacdoonkan hadda socdayna raggii oon dhiiran dadka dhiirada gabdhay ahaayeen oo bannaanka u soo baxay oo runtii taageerada u muujiyey dagaal. Waxa meeshaa loogu tagay Calmiskaad oo runtii dadkii markii loo soo bandhigay ay la afariireen cidda halkaas u sahashay ama dhuumisay ama la shaqaysay waa dad reer Puntland, iyadana inaan la inkirin bay rabtaa. Khalad mar waa dhacay, laakiin waxaan u baahannahay hadda kadib inaynan dayalsan waxyaabaha hareeraheena ka dhacaya, inaynan ku dugsan kan baa naxigaha iyo kan baa maaragtay qaraabanahay. Khaladaadka mustaqbalkeena annagoo dhanna wada taabanaya inaysan arrintaasi dhicin. Waxaan u baahannahay in aan si wada jira gacmaha isku qabsanno, dalkeenna u ilaashanno, horumarkiisa ka shaqayno, wixii saxsan gacan isku siino, wixii khaldan iska qabanno. Waddadaas keliya weeye waddada noo furan oon horumar ku gaari karno. In aan midaysnaano waa midda dhashay maanta guulaha isdaba joogga ee aan gaarnay. Reer Puntland waa reer Puntland.
Kala qoqob ma leh, gobol gobol ma leh. Marka laga hadlaayo danta qaran iyo danta Puntland, waa loo wada siman yahay, si midaysan in looga qaataa loo baahanya. Gobol gobol ka duwan ma jiro. Taas waxaa markhaati ka ah shaqooyinka socda. Marka tartanada jiraan ama gobol gobol loo tartamayo, cayaar ha ahaadaan ama aqoon ha ahaataan ama waxqabad ha ahaataan, oo tala kale oo gobol walba waa qiimaysnaanaya. Hadda ruuxadeeda howlgalka Hillaac, gobollada waxtarkooda iyo garab istaagooda iyo shaqadooda waa la qiimayn doonaa, ogaada, hadday gabdhaha tahay iyo hadday sida guud tahay. Waxa weeye dowladdu ishay ku haysaa dadkii wanaag sameeyey, waktigeedaa la sheegi doonaa, abaalka ay leeyihiinna way heli doonaan. Qof walba kaalin buu lahaa. Marka kaalintaas waxaan rajaynayaa gobolka Bari, maadaama ay tahay meesha hawshu ka socoto, dabcan culayska ugu weyn baa ku dhacay, duruufta ugu badan baa haysatay, laakiin sida dhiiranaanta leh iyo foojignaanta leh ee runtii u wajaheen howlaha, khaasatan gabdhahoodu, waa arrin runtii aan la ilaawi doonin oo ammaan gaara leh.
Oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkaasi wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, soo dhawaada.